Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad kala socotaan ama aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, halka Radio Muqdisho aad inaga dhageystaan, iyadoo Channel 1 iyo Channel 2 ba aad ka daawanaysaan barnaamijkan. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti ku ah mid kamid ah xidigaha Muqdisho, weliba kuwa ugu cusub ee haatana saaxadda ee fanka ay aada ugu cusub tahay, laakiin aada kaga muuqato. Waa Nasteexa Cabdikariin Axmed, Nasteexa Dayax. Ee barnaamijka toddobaadkan iyadaa marti ka ah, heeseeda iyo su-aalihii aan iskula afgarano iyo sidoo kale halka ay fanka kasoo bilowday ayaad ku daawan doontaan, iyo qaab ka duwan ee qaababka fanaaniinta ay inta badan fanka usoo galeen ayay usoo gashay Nasteexa. Dhammaan waxaad ku daawanaysaan barnaamijka inta Nasteexa quseysa iyo sidoo kale kalmaheeda suugaanta oo barnaamijka qeyb ka noqon doono. Marka hore aan soo dhaweynay inta aanay heeska daafurka barnaamijka aan u gudagalin. Soo dhawo, Nasteexa.
Waan dhawahay walaasha, aad baan u dhawahay.
Waa tahay, heeska ugu horeysa aynu ku daafuranayno waa Maaha Been Jacayl iyo Baaq Cidla.
Aad iyo aad.
Waa jawaab kolley Saciid Taariikh heestiisii ee ku socota oo hore u qaaday.
Aad iyo aad.
Heesta Saciid Taariikhna hore waxaa u ahaa ama alifay wariye kamid ah warbaahinta dowladda oo Cabdulaahi Wiish la dhaho, balse tanna sidoo kale isla cameraman ayaa alifay, waana Saami Cadde, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laxankana?
Laxanka Sakariye Kobciye.
Sakariye Kobciye, si wanaag. Horena Sakariye Kobciye ayaa u lahaa. Marka barnaamijkaynu ku daafuranaynaa heestaas, kadibna waxaynu sii gudageli doonaa su-aalaha iyo Nasteexa waxaanu ka baran karno.
Mahabeen jacayl adiga bugiyo bilash moodaye, boqolaal kunbaa awadii.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heesta Maaha Been Jacayl iyo Baaq Cidlaa, waa dareen qalbiga hee ku dhex beermo.
Ku dhex beermo.
Aada iyo aad. Barnaamijka ayuu daafur ahaa ee fanka iyo sugaanta, iyadoo qaybihii hore ee fanka iyo sugaanta aynu soo gudagalnay. Nasteexo, maxaad ka baranaynaa Nasteexo Cabdikariin Axmed, Nasteexo Dayax, marka laga soo tago nolosha kale? Nasteexo halkee ku dhalatay, halkee kusoo barbaartay, goormee fanka jecleystay inay soo gasho, sanadkii?
Wallaahi anaa waxaan qorta ku dhashay magaalo la dhaho Qaydar oo u dhow Gurceel.
Si wanaagsan.
Waa ku dhashay, waxaan kusoo barbaaray, waqtiga ugu badnaa kusoo qaatay magaalo la yidhahdo Galinsoor.
Gelisoor.
Haa.
Si wanaagsan.
Fankana weligay waan jeclaa. Intaa yaraa dhan waan jeclaa. Marka kolle wuxuu hamigayga u suurtagalay 2020-ka.
Si wanaagsan, sanadkan oo dhammaadka sii ah.
Haa,
Marka Nasteexo, goormee Muqdisho imaatay?
Waxaan imaaday 2018-dii.
2018-dii.
Ha.
2 sano ka hor. Waa tahay. Sidoo kale Nasteexo waxaa ka baran karnaa waqtiga fanka way ka duwan tahay fanaaniinta Muqdisho ee fankooda ku bilaabay Muqdisho gudaheeda, inkastoo iyadaba Muqdisho gudaheeda ay ku bilaawday, laakiin tartan furan oo Muqdisho lagu qabta ayay Nasteexa ka qayb gashay, waxayna ka gashay kaalinta saddexaad. Labada kale waxaa kaga horeeyay wiil, soo maahan?
Haa,
Oo koowaad iyo labaad kala galay. Nasteexa iyadoo keligeed ay haddana kaalintii saddexaad ay xoogsatay, sidoo kalena heese ay codkeeda oo nadiif ah ay ku qaadaysa aan jeclaan lahaa daawadayaasha barnaamijka ee daawanaya iyo sidoo kale ee taxnaha barnaamijkanba inaad aad ku daawataan oo aan idinkaga dhex baxo. Waa laba hees oo ay wada qaadaan fanaaniinta ee Khadra Daahir iyo sidoo kale ee Saado Cali. Heesta Qadro waa Soo Adiga Maaha Nolosheeda Idilkaanku Aamino Aayaha Dambe.
Ayaa ka sugan.
Aayaha ka sugiso adiga maahan. Heeska kalena waxay tahay Naf ku Jecel Adduunyada, soo ma?
Haa.
Labadaas aan jeclaan lahay inaad kusoo qiimeysaan codadka tartankana u suurtagelisay inay Nasteexa ku guuleysato. Dib aa isugu soo laabanayna.
Wadnahayga inankii kalgacaylku wahabeen waraabshay caashaqaga, waqtigaan isbaranaa nala kala wareejay, waayuhu dhib badana. Wadnahayga inankii kalgacaylku wahabeen.
Halkaas daawadayaal aan kaga imaano cododkaasi oo nadiif ahaan oo muusig la socon oo codkeedii Nasteexa ay ahayd. Marka laga soo tago, sidoo kale daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago natiijada ee Nasteexo kaalinta saddexaad ee kugu guuleysatay oo ku dhawaaqayaan guddigii markaasi baanalka ahaa ee fanaaniinta tartanka furan u qabtay kaalinta saddexaad iyagoo ku dhawaaqaya, iyadana heeskii ugu horeysa music life loo tumaayo oo CD Cali Winkey iyo sidoo kale Shooliyaro oo dhanka bateriga joogo iyo laba macalimiin kale oo kabanka joogaan Nasteexana si life ah ugu heeseyso. Heestana waxaa hore u qaaday Aamine Feersoma. Heestaasna waan jeclaan lahay inaad isku soo daawataan iyo natiijada Nasteexo oo lagu dhawaaqayo.
Nasteexo Cabdikariin Axmed Dayax, ila soo dhaweeye Nasteexo.
Nabsi ruuxii gaaxsha godolkii Soomaale, sidan anigu ku galay gafi maysid adigu ye.
Kaalinta saddexaad tartamayaashii tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ee caawa waa Nasteexo Cabdikariin Axmed.
Nasteexada stuudiyaha ay igula fadhisaa. Waxaan jeclaan lahaa intaas oo marxalad iyadoo soo marta haddana dareenkaaga iyo sidoo kale inaad guuleysatid, weliba sanadkii ayadoo lagu jiro 2020-kii aysan dhammaan, haddana aad saameyn gaar ah fankii kusii leedahay oo heese gaar lagu tumay, sida ay kugu suurto gashay ka horna farxaddii inaad tartan kasoo gudubtay inaad nala wadaagtid.
Wallaahi aad aad baan ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaaro. Ismana lahayn malaha heerkan baad soo gaaraysa.
Si wanaagsan.
Laakiin dad baa ka dambeeyay inaan heerkan soo gaaro.
Aada iyo aad.
Dadkaasna aad baan ugu mahad celinayaa. Dadkaasoo ay hormuud u yihiin, inta kuma soo wada koobi karo. Laakiin waxaa hormuud u ah in Saamacadde, Balbaal Studio iyo Wadnaha FM.
Aada iyo aad.
Dhammaantood aad baan u salaamaya. Dadkaas unbaa hormuud ku ah inaan 2020-ka dhexdooda saameyn dadka ku dhex yeesho.
Si wanaagsan.
Inta badan.
Marka heestii kuugu horeyso oo si gaara lagu tumatay ahayd? oo adi leedahay Abwaanna kuu curiyay.
Heesta si gaar ah la igu tumo. Waxaa la dhahaa Hagaag Uma Seexan. Heestaas waxaa iskale eryadeeda Cabdiqani Garka, abwaan la yihahdo halkan ka salaamayo.
Si wanaagsan.
Laxankana waxaa iskale Cumar Dab Jacayl, aad baan u salaamaya isagana.
Ha heesti Aad iyo aad, Xamaad Alcasal aduube ee daweeye.
Muusigan Xamaad Alcasal.
Barnaamijka ayaad ku daawaneysaan. Heestaasaan idiin ciyaarayaa, Hagaag Uma Seexan Karo, waana heeska ugu horeysa ee Nasteexa si gaara loogu tumo oo iyadoo ay leedahay abwaanna u sameeyey. Daawasho wanaagsan iyo dhegeys wacan.
Siduu ii helay cishqigu agaaguma seexano.
Hawlan tahay. Sidii baan hadalkayo codkaaga u haybiya, sidii bay hadiyadii weliba kugu hawlan tahay. Sidiiba aan hadiya jeer hawraar kuu tirinaya, sidiiba aan hawaawigiyo ariyada kugu heesaya, sidiiba aan hadiya jeer hawraar kuu tirinaya, sidiiba aan hawaawigiyo ariyada kugu heesaya.
Waa tahay, sidii baan had iyo jeer horaar kuu tirinayaa, soomaan?
Aad iyo aad.
Barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta qaybihii dhexe ayaynu isla soo gaarnay. Waxaa jirto heeso aad la qaaday fanaaniin oo talantaali ah, Maxamed Tobanlaa ugu horeyso oo qeybta dambe barnaamijka inuu kusoo xiran doono. Yaa kaloo la qaaday hees talantaali ah?
Waxaan kaloo la qaaday wiilkii kaalinta koowaad, kaalinta labaad geliyay.
Si wanaagsan.
Tartanka igula jira Cabdiweli Kangaaro.
Aada iyo aad, oo tartankaas kula jirteen Cabdiweli Kangaaro. Xuseen Cishqina weli ma wada qaadeen?
Maya, manaan wada qaaday.
Aada iyo aad. Waxaan rajeynayaa inaa horumarkaaga intaas uu kasii balaarto. Maxaa jeclaan lahayd oo horumarkaaga fanka uu ka dhiman yahay isleedahay?
Aniga wallaahi weli horta dee horumar maba ka gaarin fanka.
Si wanaagsan. Hadda sanadkii koowaada ku jiraa leedahay.
Oo weli Haa, sanadkii koowaad ku jira, iminka inaan hore u socdaan baan rajeynaya.
Aad iyo aad. Sa haddii baraali ka noqdo. Markii heesaha la kala dhaho, jacayl iyo daadis iyo waxay kala yihiin soomahan, talantaali, keebay kuugu baxda adi waad isleedahay Nasteexa?
Wallaahi Talantaaliga iyo jacaylka oo talantaaliga jacaylka iyo jacaylka unbaan ka helaa.
Way ku habboon. Si wanaagsan. Daadis weli ma qaaday?
Waan qaaday, hal mid baan qaaday daadis.
Ya?
Hal xabaan ka qaaday daadis.
Hal xabo. Magaceed marka?
Dib baan u laqa jacaylkii.
Aad iyo aad, iyadana qeybay ka tahay barnaamijka.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan. Maadaama labada ee ugu horeysa ee barnaamijka heesihii aad kaga bogateen ee jaceyl hagaag ma u seexan karo ee calaacal ahayd iyo jaceylkii aada u doodeysay maahan bee jecel. Haddana waxaan jeclaan lahayn dib baan u laqay jaceylkii inaan idiin ciyaarno ee ereyadii ku sameeyeystaan.
Aad iyo Erayadan waxaa iskale abwaan la dhaho Maxamed Saliim oo halkan ka salaamayo.
Si wanaagsan.
Laxankana waxaa iskale Sukriye Kobciye, fanaankeena qaaliga.
Si wanaagsan.
Muusiguna waa Daweeye Xamaad Alcasal.
Aad iyo aad, daweeyaa tume. Aan idinkaga dhex baxo.
Wanaagga adoo daboolay, dadnimo adigoo irdheeyey, wanaagga adoo daboolay, dadnimo adigoo irdheeyey, dadnimo adigoo irdheeyey, anaa keli kugu duduucay, dadnimo adigoo irdheeyey, anaa keli kugu duduucay. Wanaagga adoo daboolay, dadnimo adigoo irdheeyey, wanaagga adoo daboolay, dadnimo adigoo irdheeyey, dadnimo adigoo irdheeyey, anaa keli kugu duduucay, dadnimo adigoo irdheeyey, anaa keli kugu duduucay. Dudmada adigoo jeclaystay, anaa ka daba ordayay, dariiqa adoo ka bayray, iga bayray, Mooday dantaada dantayda u loogay, daryeel anigoo ku siiyey adoo damac jaan ku qaadee, ku daaye, waan ku daayey daaye, dibaan u liqay jacaylkee, ku daaye, waan ku daayey daaye. Dajiya anigoo ku mooday dantaada dantayda u seegay, daryeel anigoo ku siiyey adoo damac jaan ku qaadee, ku daaye, waan ku daayey daaye, dibaan u liqay jacaylkee, ku daaye, waan ku daayey daaye. Dadaalka anoo u xaytay adaa dayrada u xiisay, dadaalka anoo u xaytay adaa dayrada u xiisay, danteenna anoon ka gaabinada adaa diidmada abuuray, danteenna anoon ka gaabinada adaa diidmada abuuray. Dadaalka anoo u xaytay adaa dayrada u xiisay, dadaalka anoo u xaytay adaa dayrada u xiisay, danteenna anoon ka gaabinada adaa diidmada abuuray, danteenna anoon ka gaabinada adaa diidmada abuuray. Anoo daacado ku dhowra adaa iga daba wareegay, dushayda anoo ku saaray war ku saaray adaa i dareemi waayey, dushayda anoo ku saaray ax ku saaray adaa i dareemi waayey. Anoo daacado ku dhowra adaa iga daba wareegay, dushayda anoo ku saaray ee ku saaray adaa i dareemi waayey, dushayda anoo ku saaray ku saaray adaa i dareemi waayey. Dajiya anigoo ku mooday dantaada dantayda u loogay, daryeel anigoo ku siiyey adoo damac jaan ku qaadee, ku daaye, waan ku daayey daaye, dibaan u liqay jacaylkee, ku daaye, waan ku daayey daaye. Dajiya anigoo ku mooday dantaada dantayda u seegay, daryeel anigoo ku siiyey adoo damac jaan ku qaadee, ku daaye, waan ku daayey daaye, dibaan u liqay jacaylkee, ku daaye, waan ku daayey daaye.
Waa tahay, ku daayay ku daayay, dib baan u laqay jacaylka ayay tiri. Nantii jacaylka ka carootay u soo celiya. Intaasina waa kaftan. Barnaamijkii fanka iyo suugaanta qaybihiisii dambe ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Labada telefishin ayaad ka daawanaysaan oo Channel 1 iyo Channel 2 oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Halka dhegeystayaasha Muqdisho iyo gobolada ku teedsan ay naga dhegeysanayaan Radio Muqdisho. Barnaamijkii fanka iyo suugaantana gabagabadii aan isla soo gaarnay. Nasteexo, intaan ismac salaameynin ka hor, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaantid?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida, waan salaamayaa meel kastoo ay joogto. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana waan salaamaya.
Si wanaagsan. Nasteexo waa gabar aada xishood badan, ta kalena hadalkeesan aada iskugu fiicnayn, marka raaligelinaa ka bixinaynaa inkastoo oo codkeedu aada naga gaabnaay. Dad kale maa jiro aad sii salaamaysid?
Halka hooyada iyo familkayga dhanna waa salaamaya.
Waa tahay.
Inkastoo halkan aan lagu soo koobi karin, laakiin Soomaalida dhan waa salaamaya.
Aad iyo Yaaliyo eedinaa leedahay.
Yaale eedan de hadalkana iskuma fiicno, waa isku dhafanahay.
Aad iyo aad. Marka guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan soo saaristiisa ee qeyb ka lahayd ayaan Dhool Cabdulaahi oo kamid ah ee gabdhaha warbaahinta ee madaxa banaan, ayadana ee qeybkeed in ani Nasteexa kulano oo aan u mahad celinayo. Barnaamijka fanka iyo sugaanta tabintiisi waa anigoo Xamdi Cabdulaahi ah, Muuse Cabdi Cali ayaa farsameyn. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa Nasteexa Cabdi Jaliil, Maslax Boos iyo Shugri oo dhanka kaamirada ahaa. Dhammaanteen isku duubanay.
Haddii la
Waxaan idinkaga tegayaa hees ay wada qaadayaan Nasteexa Dayax iyo sidoo kale Maxamed Toban leh. Heestaas waxaa lagu magacaabaa Haddii Laysku Keendaro. Marka heestaasaan idinkaga sii tageenaa.
Sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo. Aad iyo aad.
Gabadhiyan doortay dareenkayga qaado, kalgacayli daa'imay dabarigu adkeeyo, waanigan dakaamaye. Gabadhiyan doortay dareenkayga qaado, kalgacayli daa'imay dabarigu adkeeyo, waanigan dakaamaye. Dunya boqol halaadiyo barqabduubta ruuxayiyo fardan soo dareerisho, dagaalkiina gacalooy deegaankiina keenaye. Dunya boqol halaadiyo barqabduubta ruuxayiyo fardan soo dareerisho, dagaalkiina gacalooy deegaankiina keenaye. Marka laysku keendaro geesi ku dadaalo, dayax ka ilaasho, dahabiyo xariiriyo intuu dunya ku dhaqo ku daryeelayaa noqonoqone. Marka laysku keendaro geesi ku dadaalo, dayax ka ilaasho, dahabiyo xariiriyo intuu dunya ku dhaqo ku daryeelayaa noqonoqone.
Markii laba isdoonaan dooqiya kalgacalka dhabuudadaheeyaan, aqalkoodu inuu dumo horaa looga daale. Markii laba isdoonaan dooqiya kalgacalka dhabuudadaheeyaan, aqalkoodu inuu dumo horaa looga daale. Sida damal harweyno dhulka ka soo baxay ay ku dharagta dunyadu madaramada jacaylko haddana maawildaraanaye. Sida damal harweyno dhulka ka soo baxay ay ku dharagta dunyadu madaramada jacaylko haddana maawildaraanaye. Haddii laysku keendaaro mar waa aad ku degayso, dabuubtaada maqasho, dad baa ku jeclaano, marna ku darnaano, ku daacada noqonoqone. Haddii laysku keendaaro mar waa aad ku degayso, dabuubtaada maqasho, dad baa ku jeclaano, marna ku darnaano, ku daacada noqonoqone.
Jacayliyo ku daashay ubaxo, farxad ku diyaarshay, daymada urooni haka daalin caashaqa. Dooqiyo jacayliyo ku daashay ubaxo, farxad ku diyaarshay, daymada urooni haka daalin caashaqa. Dalsantii dhulkeeniyo barwaaqaan degayna, damaceenna meel maray aan ku wada dekayne, adna daacadii noqo. Dalsantii dhulkeeniyo barwaaqaan degayna, damaceenna meel maray aan ku wada dekayne, adna daacadii noqo. Marka laysku keen daaro, geesi ku dadaalo, dayac ka ilaalsho, dahabiyo xariiriyo intuu dunya ku dhaqo, ku daryeelayaa noqonoqone. Marka laysku keen daaro, geesi ku dadaalo, dayac ka ilaalsho, dahabiyo xariiriyo intuu dunya ku dhaqo, ku daryeelayaa noqone.
Ragga dunida joogaba halyaygan ka doorto, dambariyo labeeniyo dabal caafimaado, dawaadaydibaate. Ragga dunida joogaba halyaygan ka doorto, dambariyo labeeniyo dabal caafimaado, dawaadaydibaate. Gudcurko damyare iyo dunida madowban, duurkiyo kayma kaadaydayaayo, laabtaa ku doonte. Gudcurko damyare iyo dunida madowban, duurkiyo kayma kaadaydayaayo, laabtaa ku doonte. Haddii laysku keen daaro, mar waa aad ku degayso, dababtaada maqasho, dad baa ku jeclaano, marna ku darnaano, ku daacada noqonoqone. Haddii laysku keen daaro, mar waa aad ku degayso, dababtaada maqasho, dad baa ku jeclaano, marna ku darnaano, ku daacada noqonoqone.